Hon Saadaam, waa ku salaamaya, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba intaad joogtiin, maasha Allah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walba. Abti, aad baan kuu salaamaya, abti. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba intaad joogtiin. Soomaali Maxamed daai baan live soo galay. Aad iyo aad qoraalka waa saxnay. Saadaamo, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Agaasimaha sare ee Goobsoor, aad baan kuu salaamaya ugaas. Maanta Hargeysa tegaynaa, moogtahay. Aad iyo aad baan Hargeysa u tegaynaa, waynu dul tegaynaa, waynu dul istaagaynaa. Ciwaan waxaan ka soo dhigay "Hargeysa guri barwaaqo", gacan baan u taagay, maasha Allah. Sidoo kale inta kale salaama. Aad iyo aad su-aalahaan isweydiinaynaa maanta. Aad iyo aad baan su-aalo isweydiinaynaa. Negativeka maanta waxoogo ka yara fogaanaynaa, positiveka aadaynaa. Aad iyo aad. Marka koowaad meesha waad, maasha Allah. Marka koowaad raalgelin baan ka bixinaya qoraal haddii ay ta lasoo qoray, Goobsoor lasoo dhigay. Anigu waa jiifay, aamin waqtigaasaan shaqo soo galo, waan arkay naft aniga isku si baan u aragnay. Kadibna waa saxnay, maasha Allah. Meel walbeeta aad joogteen, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad. Hargeysa maxay inoogu sheegeen oo inoo dhaheen? Waa lagu xirayaa, waa lagu dilayaa, qabiil ahaan baa lagu bursanayaa, reer ahaan baa lagu bursanayaa. Maxay inoo dhaheen? Maasha Allah, boqorka shanta Soomaaliyeed waa isku dhacnay, maasha Allah. Ninka ragga waa intuu libintiisa qoraa weeyaan. Kuwa kale hoosta jabal ka tuuray, jabalka inay joojisaan. Maanta hilib waa daawaday. Maanta Dabacaseer markuu caynayay ama igu tufayey, inta badan waa ka carari jir, moogta, hiidka inuu gaaro oo hiidku aad ii gaaro yaa diidi jiray, moogta, maasha Allah. Markaan daawaday maanta sida loogu soo dhoweeyey wanaagga, qofka xumaan ku jirto xumaatada ku sii badanayso, qofka wanaag ku jiran oo ku riyaaqaya, maasha Allah. Aad iyo aad. Hargeysa, magaalada Hargeysa, caasimadda dowladda Somaliland. Aad iyo aad. Ani horta ma soo socdo oo waxba ma sasabanayo. Soomaaliyana dhowaan iyo wakti dhow horta uma soo socdo, Ilaahay amarkiisa. Wakti dhow iyo dhowaan Somaliland uma soo socdo iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Magaalada Hargeysa maxaa noo lagu diray? Maxaan oga baqaynay? Maxaan oga cabsanaynay? Maxaa jiray? Maxaa isbedelay? Waa inaan maanta kor istaaga weeyaan, anoon positiveka dhinaciisu badan, anoona qabiil igu jirin, anoona xumaata igu jirin, anoona siyaasad igu jirin, anoona cuqdad kale igu jirin, anoona wax kale ku duraynin. Maanta magaalada caasimadda Hargeysa yaa inagu diray? Su-aashaasaan rabaa inaan Soomaali weydiiyo, maadaama activist aan ahay, maadaama social media ka hadlo. Yaa Hargeysa inagu diray? Ilaan Hargeysa waana lagu diray. Dad baa inagu diray oo inaga cabsiiyey oo yidhi waa lagu tooganayaa, waa lagu dilayaa, haddaad tagtid waa lagu xirayaa. Dad baa inagu yidhi, moogta. Walaalkay cabsida ka muuqatay, sasabashada ka muuqatay iyo qaabkay magaaladii noqotay. Anigu Hargeyso live video inta badan kama daabanay, moogta. Maanta waa inaan kor istaagnaa oo maanta analyse garayaa. Horta reer Hargeysa maaha reer Somaliland maaha, reer Hargeysa horta raaligelin baan idin siinaya, maasha Allah. Horta raalli noqdo. Anigoo reewaambe anoon Hargeysa arkin yaa horta baaranoy lagu xiray, moogtaa. Baaranoy baana lagu xiray. Waxaa lagu yidhi Hargeysa haddaad tagtid waa lagu xirayaa, Hargeysa haddaad tagtid waa lagu dilayaa, Hargeysa haddaad tagtid waa lagu takoorayaa, Hargeysa haddaad tagtid kan baa lagugu samaynaya bay nagu dhaheen. Wixii dhan been bay noqotay, moogta. Wixii oo dhan been bay noqdeen oo meeshii oo dhan, wixii oo dhan way ka baxeen because of social media. Ragganagii ka hadlaya, kii ugu cadcaddaa, kii ugu cadcaddaa ee maasha Allah, boqorka shanta Soomaaliyeed yaa horta si wanaagsan loo soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Dadkii barbagandada sheegayey, dadkii xumaatada sheegayey, dadkii warxumata shiilka ahaa horta khadkaa lagala baxay. Wallaahi been maa. Dadkii warxumata shiilka ahaa ee waxa xun oo dhan sheegayey ee barbagandada waday horta waa gobgob dhashay, khadkaa lagala baxay. Anigu waa soo dhoweynaya, weligay Allahna wanaagga iyo fiicnaanta kama leexana, moogta, kamana qanjilo. Dad baa wuxuu leeyahay, "War Duqbilow, maxaa kaa khaldan? Maxaad Hargeysa maxaad hadda ku ammaanaysaa? Maxaad sasabanaysaa? Maxaad samaynaysaa?" No, been bay noo sheegeen. Thank you very much, Dabcaseerow. Ani horta horeyna waan kuu sheego, waan ku cafiyey. Warbixin barta la soo dhigay horta ku didisay oo dad badan ii saawaceen. Wallahi waa jiifi, wallahi oo billahi tallah waan hurday. Mar dhaweetaa shaqo soo galo, moogta. Waa annaga dib baan isugu noqonnay. Qofkii soo qoray, maasha Allah, waa saxnay, waanu ka saarnay. Aad iyo aad. Somaliland gul horta. Somaliland horta dad baa annaga idinku isku keentiray, moogtahay. Haddaan Soomaalinahay, dad baa waxay dhegta waxay noogu sheegeen, waryaa, haddaa reerkaa aad tahay oo reerkaa u dhalatay Ood Hargeysa tagto, waa wiil hoog, wiil hoog dhalay weeyaan. Wallaahi wabillahi tallah, qofka ninka ragga creditkiisa, libintiisa waa la siiyaa, moogtahay, lagama hagrado, lagamana xanibo. Weliba waxaan creditka siinayaa reer Hargeysaan siinayaa, Somaliland. Walaalayaal, horta waana lagu kiindiray. Cadowgu uu yahay ma naqaano. Ma cadow afka Soomaaliga yaqaanaa? Ma cadow ma garanaysaaye? Maxuu yahay? Ma naqaan. Ma luuqadu qoraa? Ma garanaysaaye muxuu yahay? Ma anoona Hargeysa helin oo weligay tegin helin yaan ku leenahay, oo wallaahi bilaahi aan weligay Hargeysa arkin, oo noloshayda aan YouTube aan ka daawaday iyo video aan ka daawaday aan ku arkay moge, yaa ka baqayo? Fiiri, cabsi bay inagu rideen, walwal bay inagu rideen, waxay inaga dhaadhiciyeen howlo kaleeto, moogtahay, howlo annagu aana u joogin oo annagu aana u taagnayn yay inaga dhaadhiciyeen. Aad iyo aad ii dhegaysta. Okay, Yurub baan joognaa, Maraykan baan joognaa, qadaadiic baa ina soo gelayso, dhaqaala ina soo galo, baasuboor baan haysannaa. Okay, yaa weeyaan dadka suuqa u galay Hargeysa? Ani maanta waa ka helay, beenna maaha, I swear God. Markaan arkay walaalkay muwaadinkii Soomaaliyeed oo si wanaagsan magaalada u joogo, xor u joogo, beentiiyo barbagandadii lala wareegayey ee, ma garanaysaa, social media iyo qoraalladii iyo websaytyada lala wareegayey horta ee beenowday ee been noqotay, oo magaaladii dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo magaaladii, ma garanaysaa, hilibgeel la cunayo, oo magaaladii, ma garanaysaa, magaalo ummad Soomaaliyeed oo Islaam ee ku nooshahay aan arkay, keliya meel fariist. Wallaahi been maaha. Soo dhowaada, maasha Allah. Maanta positiveka dhinaciisa aadaya, naara negative, naara Somaliland ximi, naara Somaliland kushid, naara Somaliland, ma garanaysaaye, ee propagande. It is not that way today. Markaan daawaday, ilan waxaan hal dheg bay inoogu sheegeen wax, moogtaa, wallahi been ma, hal dheg bay wax inoogu sheegeen. Waxay yidhaahdeen: "Adigu haa, soo reer Koonfur ma tiid? Haa. Soo gudhuw ma tiid? Haa. Soo social media kama hadashid? Haa. Haddii Hargeysa aad tagtid, black listigaad ku qoran tahay, xabsigay kuu dhaadhicinayaan, way ku cusuriyeynayaan." War dadku waaba dad faraxsan ba iska qosliyeen, maasha Allah, waaba dad qalbigooda wanaagsan yahay weeyaan. Maxay inoogu sheegeen? Okay, hadda Duqbilow ahaan ama Soomaali kaleeto marka ay ku soo dhacdo uu qurbaha uu joogo, wallaahi been maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ka sheegeen, marka uu rabo inuu baxo, marka uu rabo inuu ka dulo, ilaa dhaqaalo waddankaa uu geli, markuu bixi doono dhaqaalo 10,000, 5,000, $6,000 buu qaadanayaa. Aad ii dhegaysa. Nairobi Islii buu ka deganaya, Nairobi buu deganaya. Yaa Nairobi iska leh? Addoomi baa iska leh. Wuxuu aaminsan yahay Nairobi inaanan waxba lagu samaynin. 6,000, 5,000 oo dollar uu watay wuxuu ku qarash garaynayaa hotel Nairobi ku yaalo, wuxuu ku isticmaalayaa maqaaxi ku taalla Nairobi, wuxuu u dhoofayaa Addis Ababa, wuxuu ku qarash garaynayaa hotel Addis Ababa ku yaalo oo wiil Axmaar uu leeyahay ama wiil addoomi leeyahay. Okay, warree Hargeysow, iiga dhaadhiciya, aniga ii sheegay, yaa suuqa idiin galay, suuqan iila galay? Beenna maaha, wallaahi wabillahi tallahi inayna been ahayn, because aniga anoona weligii Hargeysa arkin yaa cabsi laygu riday. Shalay iyo daraata waxaan follow gareynayay muwaadinkii Soomaaliyeed, walaalkay yaan follow gareynayay, moogta. Naftirkiisa iyo aniga isku fikir baa inaga dhaadhacsanaa. Wuu cabsanayay, abuda uu tagay Elka Xasandhe dhaamu meeshogay, gabdho kaleoo Soomaali eh waan research garay, moogta. Saaka markaan soo kacay oo warbixinta Goobsoor arkay, waa yara naxay. Aniga ma qorin, waxaan yara naxay, waxaan dhahay: "Maxaa khaldan?" Haddana fiidiyoyadii baa dib ugu noqday, waxaan arkay, maasha Allah, igoo hilib geel cunayo, dadkii Soomaaliyeed oo isku dhex joogo, dadkii Soomaaliyeed oo soo dhaweynayo, dadkii Soomaaliyeed oo joogo, maasha Allah, waa ku farxay. Qof walaalkaa xumaata mar walbeeto dhinac xumaatada loolama aada, moogta. Waa isku yar dhici kartaan, waa is yara jiiri kartaan, waa socon kartaan. Okay, taasi waa muwaadinkaas, waa ka soconaya. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, siyaasadda Somaliland waa gooni gooni weeyaan. Maxaa annagoo qurba jooge oo Yurub iyo Maraykan joogno, maxaana u aaminsannahay Nairobi iyo Addis Ababa? Maxaan u aaminsannahay oon u aamini weyna Hargeysa inaad tagno? Reer Hargeysow, su-aashaa idinka idinku socotaa. Reer Hargeysow, su-aashaasi idinka idinku socotaa. Maxay qurba joogta uga baqaysay Hargeysa? Maxay qurba joogta Soomaaliyeed, ama reer Somaliland ha noqdaan ama Soomaalida kale ha noqdaan, maxay uga baqayeen Hargeysa haddayba sidaa ay tahay?
Oo sidaasi dadkeeda u wanaagsan yihiin, oo shacabkii reer Hargeysa ay sidaa yihiin, oo shacabkii reer Hargeyso aysan cuqdad qabin, oo shacabkii reer wanaag reer Hargeyso ay ku soo dhoweynayaan, oo shacabkii reer Hargeyso aysan kugu mashquulaynin, oo shacabkii reer Hargeysa aysan ku dabagelaynin, oo shacabkii reer Hargeysa aysan ku dhehni kani waa kii, kani waa kaa lagu dhehin. Yaa suuqa idiin galay? Anigu taasaan rabaa. Yaa anigu iga dhaadhiciyey in Hargeysa la idili doono? Yaa anigu iga dhaadhiciyey in Hargeysa lagu xiri doono? Yaa naga dhaadhiciya? Taasaan rabaa inaan ogaado. Ilaa Soomaali war bay quudataa, moogta. Viva Hargeysa! Wallaahi oo bilahi tallaahi inaan weligay oo dambeeto magaalada Hargeysa wax ka sheegin nolosheedoo dambeeto. Intaan social media aan ka hadlayo inaanan Hargeysa wax dambeeto ka sheegin, xumaan dambeeto aanan ka sheegin. Wixii siyaasada gooni weeyaan, iyo wixii maamulo, iyo wixii madaxweyne. Laakiin caasimadda Hargeysa, shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Somaliland, dadka suuqa u galay baan rabaa, moogtahay. Dadka suuqa u galay ee yidhi Hargeysa haddaad tagtid waa lagu xirayaa, Hargeysa haddaad tagtid halkaa baa lagaa tooganayaa, Hargeysa haddaad tagtid waxaasaa lagugu sameynayaa. War anigii baaranaay bay igu rideen, moogtid, naftirkayga. Wallaahi wabillahi tallahi. God bless Hargeysa. Naara siyaasad, naala protocol ma. Wallahi ma soo socdo aniga, uma soo socdo Somaliland, uma soo socdo Soomaaliya, uma soo socdo Soomaali meelay degan tahay, Geeska Afrikana u soo soconin, Afrika naftirkeedana u soo soconin. Kanada iyo Maraykan muddo dhow kama soo socdo Duqbilow ahaan, waa duruufani iyo gooniya. Laakiin markaan annagu hadda generationkanagan aan hadlayno, een social media wax ka falanqayno, een meelaha ka qaaqleyno, een meelaha ka nacnaclayno, yaa weeyaan Hargeysa dadka inagu diray? Anigu taasaas weydiiyey keligay markaan fiidiyoyada dhan daawaday. Walaalkay muwaadinkaa Soomaaliyeed asnafkiisa uu baqay, naftirkiisa cabsanaya, isla ay lahaa garaysa waa lagu xiri doonaa, xabsiga Madheera lagu dhaadhici doonaa, macnaha garanaysaaye hadalladii aad tirtiri social media ka sheegtay yaa lagugu dhegi doonaa oo islahaa. Gobgob dhasho weeyaan. Hilibgeel bay siiyeen, caanay siiyeen, baabuur bay ku soo dhoweeyeen. Maasha Allah, aad iyo aad baan u cambaaraynaya kuwa wararka xun soo qoray ee yidhi Dabacaseer waa la xiray. Been weeyaan. Cid Hargeysa is xirayso male, cid Hargeysa kugu mashquul waaba Minneapolis baaba war la iska sheeg sheegaa, la isku mashquulaa. Xataa caasimadaha waaweyn bay dhaantaa, sababtaa cid ku mashquulayso male. Askarigii wuu iska socdaa, islaanta adeega wadata adeegeedii bay iska wadataa, odayga maqaaxida shiday maqaaxidiisii wuu shidayaa, qadadii baa dalbanaysaa, cid ku dhehaysa yaa tahay maana arkin. Inta hadda kaamirada wareegta aan daawanayna, maasha Allah. Dabacaseerow, ani gacan baa kuu taagay, aar waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Libintaada ka khari maayo. Annagii waddaad noo furtay, cuqdad ay inagu rudeen odayaal inaga waweynaa miya? Cuqdad ay inagu rudeen dad meelay u socota aan la garanayn, cuqdad meelay ka timid aan la garanayn oo rabaane. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaan wanaaggan inta badan ka shakeen. Cuqdad rabaani bay inagu rudeen, cuqdad rabaani ah oo meelay ka timid aan garanayn. War anoon weligay Hargeysa arkin, oon weligay meel Soomaaliya, ma garanaysaaye, aana indha saar, yaa maskaxda halkaa waxaa la ii geliyey oo laiga dhaadhiciyey in la xiraya Hargeysa haddaad tago, inay inacab yihiin, inay inacab yihiin yaa laga dhaadhiciyey, moogta. Inay, ma garanaysaa, ina dilayaan yaana laga dhaadhiciyey, moogta. War waxaasi been weeyaan, way soo dhammaatay, waa la soo afjaray. Social media raggii aan ka dhawaaqaynay arrintii Dabacaseer baa soo afjaray. Credit-kaasaasaa iskale, anigu waa siiyey. Hargeyso Soomaaliya, Hargeysa Somaliland, whatever ugu yeertidba markaad siyaasadeynaysid, waxaa weeyaan Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. Qurba jooga, aad ii dhegeysid. Beentiisu ma aragtaan? Beentii Hargeysa laga sheegayey, barabagandadii Hargeysa laga sheegayey, barabagandadii iyo xumaatadii iyo cuqdadii lagu beerayey, ma aragteen? Dabacaseer iyo Hargeysa ka caay badnaa. Wallahi intuu saa u caayo, uu wuxuu doono ka sheego, uu wuxuu doono ku samayn jiray, oo wuxuu doono ka sheego, been bay noqotay arrintaydeed. Qof walboo Soomaali ah muxuu lahaa? Qof walba oo Soomaali ah iyo asaga naftirkiisa muxuu aaminsanaa? In la xiri doono. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu lahaa waa u dhammaatay, jeelku liinta ku cabbi doonaa. Jeelkan liinta lagu cabo muxuu aha? Jeelkan liinta lagu. Okay, maxaynu aragnay marka? Waxaynu aragnay dhowr qof oo la xiray. Waxaa loo xiray arrimo hoosaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in loo xiray arrimo annagu aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa in arrimo kale loo xiray. Somaliland waa dimuqraadi. I give you that credit, guys. I give you that credit. I give you that credit. One time, two time, three time, four time, Five time, six time, eight time, nine time. Guri barwaaqa Hargeyso waa gob gob dhasho weeyaan. Wallaahi waa xalaal weeyaan, beenna maaha. Safartayda ugu horrayso oon bixi doonno oon qurba joogta u promote garaynayno. Waraa reer Soomaaliya u dhegaysto, intaa addoomaysanka intaa leegyahay aad Islii iyo Adisaba Axmaar aad lacagta 6000, 7000 ee tax returnka aad qaadataan oo aad ku bixinaysaan ood Nairobi u dhoofaysaan ood fiisaha ka qaadanaysaan, ayar macaana social media soo afjarada Hargeysa waxaa laga sheegay. Kii qabiiliyow iguna caddaa rabta Hargeysa maanta Duqbalo amaanaya la yaabanta. Kii qabiiliyow oo negativeku ka buuxow oo xumaatada ka buuxdow ee maanta la yaaban Duqbilow, yaas xaqiiqdii baan arkay. Wallahi xaqiiqdii baan arkay. Wallahi wabillahi tallaahi inaanan been ku dhaarin, xaqiiqdii baan arkay. Qof walboo Soomaali ah, even ugaaski ugaasku dhalay ee shanta Soomaaliyeed, wuxuu aaminsanaa in la xiri doono, in jeelka loo dhaadhicin doono, in xabsi lala geli doono, inay magaranaysaa ay cusuriyeen doonaan. Ruuxaas been weeyaan. Niyow, yaan isku keentira Soomaaliya? Dad baana kala haya, yaana kala haya? Dad baa ina kala hayee. War dadkayna kala haya waayo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad baa ina kala haya oo isku keendarayo magaalooyinkanagii inoo kharaareyne. War wax yara dhegeyso. Dabcaseer maanta lacagihii wixii waa arursay, lacagu haystay, waxaa ku tagay hoteelku degay, qarash buu soo geliyay. Qofka hoteelka Soomaaliga ee Hargeysa ka fiiri, weliga hal mar baa halka ka baxa, Afrika ka baxa, Maraykanka ka taga. Waxaan la tagay lacag $12,000 baan qaatay. 12,000 markaan soo noqonayay, 40kii dollara iigu dambeysay Amsterdam, Holland meesha dhahaan baan maqaaxiyar ku galoon ka cunay. 11,000 iyo meeqaa weeyaan? 11,000, 12,000 baan la tagay, $40 ka jar. $12,000 baan Minneapolis kala dhaqaaqay. 12,000kii ee dollar waxaan $40 baan diyaaradda la soo raacay oo weliba dollare. Amsterdam, Holland oon transit ku ah 5 saacadood yaan waxaan kaga cunay cunto kaga cunay. $11,960, adeer, Nairobi baan kaga soo dhaqaaqay Islii. $11,960 yaan waxaan kaga soo dhaqaaqay Nairobi Islii, oona halkaa uga bixin, xaggaan uga bixin. Wallaahi been maaha. Maanta baan keligii buugii qalin qaato xisaabinimo. Haddaan 11,000-kaa ee dollar aan Hargeysa la tago, ama 12,000-kaa ee dollar oo qof qurba joog uu Hargeysa la tago ama magaalo Soomaaliyeed uu la tago, how many hooyo ama aabbo oo shaqeey ka baalashlaha ka kabaha ii baalashayo benefit baa soo gelinaya. Maqaaxidaan tegaya income baa soo gelinaya. Hoteelkaan deganahay income baa soo gelinaya. Ka ishaxaadayo lacagtu iga qaada reerkiisuu ku bilaa income baa soo gelinaya. Waxa kuma fikirno, waxaan arkaynaa Iidoor, Daarood, Hawiye, magaalada ciic, waa la idilayaa, waa la ixirayaa, waa la iqabanayaa, meel baa la igeynayaa, intaa laygu samaynayaa, waxan baa laygu samaynayaa. Waa paranoid, waa self paranoid caade annaga aan suuqa isu galnay weeyaan. Reer Hargeyso raaligelin baa idin siinaya. Wallaahi wabillahi tallahi, gob gob dhashabatiin diintoota ka baxaynaa been idin sheeg. Qurba joogtana hadda annaga u campaign garaynayna. Waad u jeediin boqorka shanta Soomaaliyeed intii u aruursada xaggu la aaday, maasha Allah, wakaa la soo dhaweey. Adigu marka Nairobina ha aadin, Addis Ababana ha aadin, bacna ha isku xirin, paranoidna ha isku xirin. Reer Hargeysa, qaabkaa social media idinka daawanay, een idiin aragnay, een aragnay soo dhoweynta, een aragnay magaaladu inay magaalo Soomaaliyeed tahay, een aragnay magaaladu inay magaalo camiro tahay. Soo dhoweeya qurba joogta. Dalxiiska adduunyada waa laysku dhaafo, waa income weeyaan. Wallaahi been maa. Soomaalida Minnesota joogto iyo Ohio joogto ee Maraykan degan iyo Yurub degan, tax return wax la yidhahday qaataan. Sanadkiiba hadda dhammaaday. Wallaahi been maa, sanadkiiba hadda dhammaaday. December baa lagu jiraa, tax return baa la qaadanayaa. Dadka dhan incomekii baa usoo dhacayo. Nin walba Afrika u aadaya, kii soo guursanaya wuu soo guursanayaa, kii wax soo qaadanaya wuu soo qaadanaya. Soo dhoweeya dadka, saa u soo dhaweysana aragna. Ama ani uma socdo kuwa idhahay carduqbilow arduqbilow tag bay leeyahay. Been weya. Waxaa aaminsanahay haddaan tago oo mustaqbalka aan damco inaan aado, insha Allah, inay magaalada tollay soo dhaweynay. Waxaan inay bac paranoid dad inagu diray, dad isku keen diray inay yihiin Soomaaliya. Dad baa isku keen diray, isku keen jiro. Wallahi been maa. Aad dhegeysa, dad baa isku keen dirayo. Waxay leeyihiin magaalada Hargeysa Isaaq baa iskale, adigu ree hebel baa tahay, waa lagu xirayaa, Hebelkiina meesha lagama ogolo, ha tegin. War addoomaydan iyo Itoobiyaanka weeyaan baan u malaynaya inay naga faa'iidaan, inaga taajiraan, inay lacagtanada qaataan ugu talagalay wey, because Somalia waa wada diaspora. All Somali people, they were diaspora jo, ama Somaliland ahow, ama Somali Koonfur ahow, ama Djiboutian ahow, all of us diasporaha joognaa. Wallahi been maa. Soo dhawaada. Maanta xaqiiqda Hargeysa waa ka helay. Hargeysa guri barwaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka helay, beenna maa. Kareerkayga oo igu nacayo adee kuu taalla. Hargeysa maanta Duqbulo muxuu ku ammaanayaa? Hargeysa muxuu Duqbulo? Hargeysa maanta waxaan ku ammaanayaa wixii aan arkay, baarnoyda inagu xireed, wixii inaga buuxay, wixii ay inagu shubeen, cuqdadan meelay ina aniga naftirkayga cuqdad iska kaxaysaa naftirkayga. Duqbilow yaa laygu shubay moogta. Waree hebar ba ka dhalatay. Haddaad Hargeysa tagtid, walla iyo bille waa lagula kacayaa moogta. Wacaseer salaam baa kuu taagay saaxib, suluud baa wallahi billahi tallah kuu taagay. Ani adoo isrifnay isbaabeenay, salaam baa intaa kuu taagay yaa wallahi billah karaneedkaaga gacanta suluud baa kuu taagana, madax saraa taag aad iyo aad. Sababtoo ah wadda Soomaalida ka qarsooneed, wadda Soomaalida laisku dirayey, wadda Soomaalida laiskaga horkeenayey, magaalooyinkooda inay dhismin. Walaa fiiri, tax return ba hadda la qaadanaya. Tusaale yar bay tuseen. 100,000 oo 200,000 oo Soomaali baa Minneapolis degan. In yaroo reer Somaliland oo tagto xaggaa ma ogi. Reer hal qabiil wax ma samayn kara mo. Haddii macnaha 200 oo qof oo Soomaali ah oo Maraykan ka tagto oo midkiiba $5,000 uu haysto, $5,000 waa economically baan idiin gelayaa mogta. Wallahi been maa, wallahi billahi tallahi been maa. Waa peace maa, waa nabad. Waan arkay askarta xataa qoryo ma wadato, askar uu ku qabtoon arkay oon daawaday, because waxaan kale lasoo dado wax ma sheegayso mogta. Askar waxaan arkay like America camal, askar Somalilandre oo uniform wadato, midtuuto wadato, oo qori wadanin, oo ma garanaysaaye shacabkii dhex socoto, oo ma garanaysaaye qadaynaysa, maqaaxi laga qadaynaya dhex socoto. War qofka maskaxda cuqdada way ka buuxda, cuqdada rabaaniga ay nagu rudeen qabo, kaasi waa uu siici jira. Iska dhaaf, iska dhaaf. No, I have to tell the truth today. I have to tell the truth, the Somali people. 200 oo qof oo Soomaali ah oo diasporaha ka tagto, midkiiba 5,000 u wato. Calculator hour. Let me get it. Calculator u baahanay. Okay. 200 oo qof adiga maya, 500 oo qof iisoo qabo, 500 Somali oo diaspora ka tag times 5,000 ka ugu yar u wato. Okay, let me see. Three 500 people oo diaspora ka tagtay times, okay, 500 people times 5,000 lacag ay wataan oo tax return soo noqotay. 500 oo qof, wallaahi been maa, 500 oo qof oo Soomaali oo diasporaha ka tagtay, 500 oo qof oo Soomaali oo diasporaha ka tagtay oo midkiiba tax return u soo noqday oo $5,000 uu wato, $5,000 wato, dhaqaalaha soo gelaya mataqaanin magaalada Hargeysa imaanayso waa 2,500,000 weeyaan. Wallaahi billahi tallahi inaan beenahayn. Ku dhuf adig qaad. Let me see, let me show you. Maxaa u jeedaa? 500 times 5,000 waa $2 million 500. 500 oo qof oo Soomaali oo diaspora reer Hargeysa aad i dhegayst. Magaaladan way nagu direen moogta. Ani hadda kadib Hargeysa waan aaminsanahay. Ani hadda ma soo socdo. Right now I'm not coming. Saacaddan iyo waqti iyo sanadahan u dhow Maraykanka kama soo bixi raba, insha Allah haddii la. Laakiin magaalada ay nagu direen ee cuqdadana laga geliyey, ee nala yidhi magaranaysa waa lagu xirayaa, ee la yidhi waxan baa lagugu samaynayaa, ee la yidhi kan baa lagu yeelayaa, ee lagu yidhi kan baa lagugu samaynayaa, ee lagu yidhi waxan baa lagaa yeelayaa, ee la yidhi ree hebel ma tihid.
500 oo qof oo Soomaali ee magaaladooda Soomaaliyeed hilibgeelaas iyo caanaha iyo, maasha Allah, masaajidadaas iyo afka Soomaaliga lagu hadlay oo min $5,000 wadato dalxiis u tagtay waddankoodii, Hargeysa tagtay. Idhaasamaana sharci bay ku soo gelayaan, waxay aaminsan yihiin oo waa 2 milyan hal bila keliya. Hadday 500 oo qof oo Soomaali ah oo lacagtaa wadato oo 200 waxaa ka soo gelaysa waddanka magaalada Hargeysa keliya, waxay kaga soo dhaqaaqayaan $2,500,000 weeyaan. Wallaahi been maaha. Economically xisaabi lacagtaas. Yaa lacagtaa inaga qaata? Addoomi baa naga qaata. Nairobi baa tegaynaa. Waxaa laga yaabaa 5,000, 10,000, 20,000, 7,000. Nin walba qurba joog oo baxayo intaasoo lacag u qaataa. Wuxuu qaataa ka ugu yarbaa 10,000 qaadanaya, $10,000 qaadanaya oo baxayo tagsirtaa kusoo dhaca. Markuu soo noqonayo in yar oo transitka uu yahay uu wax kaga cunaya keliyu kaga soo noqdaa. Soomaali cuqdada iska daaya. Soomaaliyay qabiilka iska daaya. Soomaaliyay xaasidnimada iska daaya. Soomaaliyay cusuriyeenta iska daaya. Soomaaliyay, Soomaali baad tihiin. Waddankan iyo dhulkan annagaa iskale. Yaa la is cusuryeeni. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegin. Dad baa hadday soo wici doona right now markaan livekaa soo uga baxo. Dad bay soo wacayo, waxay dhihi doonaan, "Maxaad Isaaqa iyo Hargeysa magaaladooda maxaad u ammaanaysaa?" bay dhihi doonaan. Mogta maxaad u ammaanaysaa Hargeysa iyo Isaaqa magaalooyinkooda? Maxaad u ammaanaysaa Hargeysa yay dhihi doonaan. Wallaahi been maaha. Wallaahi wabillahi tallahi inaan been idiin sheegin. Wallahi inaan been sheegin. Right now markaan liveka ka baxo yay soo wici doonaan, yay telefoonada ii soo gelayaan, yay maxay iga soo wacayaan Messengerka, Facebooka iga soo wacayaan, meel walba iga soo baxayaan. Waxay leeyihin, "Magaalada Hargeysa ee Isaaqu leeyahay maxaad u ammaanaysaa? Duqbilow, maxaad u ammaanaysaa? Maxaad live intaa usoo gashay shacbiyada ugu raadinaysaa?" War cuqdada iska dayna. Wallaahi wabillahi tallahi waadna wereriseen. Anigu weligay dalkayga Soomaaliya ma arkin, weli waddankayga Soomaaliya intaa aqliyst ma arkin. Wallaahi wabillahi tallahi waddankayga Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo meesha noqoto I never seen, indha kama qaadin. Wallaahi been maaha. Laakiin waxay noo sheegayaan, waxay inagu qufayaan, waxay inoo sheegayaan, waxay naga dhaadhicinayaan, waxay na samaynayaan, waxay ma garanaysaa halkaa inoo saareen annagii naga degi karin. Xaggan markaa halkan tagteed waxay kugu qufulayaan, brain washna lagu samaynayo. Addoonkiina waa walaalkood. Kenyaanka ahaa waa walaalkood. Axmaarka Dhisaba joogay hoteelka deganaana dhinanishna waa walaalkood. Hargeysana way nagu dirayaan. Waree Hargeysow, ree Hargeysa, aniga Somaliland kama hadlayo mogta iyo siyaasaddii qadiyad, laakiin magaaladaas caasimadda buuminka ee shidan yaa wallahi kor taagana maanta. Waa kor taaganahay, waa dul istaagay, waa dul fadhiyaa, sababtoo ah wanaag baan arkay, ficnaan baan arkay. Baarno inagu xireed oo ma garanaysaa, tushuush inagu xiraa, shucaac badan oo inagu xiraa, indhaha la wada taagayay, attention baan wada bixinayna mogta. You know why? Social media ka hadalna annaga mogta, waxbaan sheegnaa sometimes, qabaylaa wax ku tutuurnaa, waxbaan dhahdhahnaa, waxyaabahaan loo baahnayn. Dad baa hiidka gaaro, dad baa wax soo qorqorayo, dad baa ma garanaysaa baal kale iska samaynayo. Okay, maxaan aaminsanayn reer social media, reer Facebook? What we believe, what we believe, maxaanu aaminsanayn? Haddaadan sidan oo kale noqonin, Duqbilow oo kaleeto, qalbigaaga saafi noqon waayo ood xaqiiqda ka hadli weysid, cusurnimada waad ku dhimanaysaa. What we believe, maxaynu aaminsanayn? Maxaynu aaminsanayn oo naga dhaadhacsanaa oo annagu isku qancinnay oon maalimahan oo dhan wada fiirinaynay oo indhaha keennay? Odayga Dabacaseer in la xiri rabo, Dabacaseer in la xiri rabo, xabsi la geyn rabo, ma garanaysaaye, Hargeysa la xiri rabo, Somaliland ay xiri rabto, la dhaadhicin rabo, dalaq la siin rabo. Cisaaqa aan ku shidaynay oo lahayn Somaliland waan caynaynaa, Somaliland kan baan ku samaynaynaa, waxyaaba noocaasi waa la soo diyaarinay. Maxaanu aragnay marka? What we see, what picture we see? Waxaynu aragnay magaalada Hargeysa oo camiran, magaalada Hargeysa Oon wax xun la samaynayn, magaalada Hargeysa oon cidna ku xirayn, magaalada Hargeysa oo danaheeda wadato, magaalada Hargeysa oo magaalo Soomaaliyeed ah, magaalada Hargeysa oo magaalo shacabkeeda shaqaysanaya, magaalada Hargeysa oo nin walba danihiisa raacanaya, magaalada Hargeysa oo caasimadaha caalamka la mid ah, magaalada Hargeysa oo cid kugu mashquulas jir, magaalada Hargeysa oo askari ku taawanayn, magaalada Hargeysa oon qori lagu dhex wadan, magaalada Hargeysa oon qarax ka jir, magaalada Hargeysa oodan baqaynin, magaalada Hargeysa oo internetku live yahay, magaalada Hargeysa oo live laga soo galay, magaalada Hargeysa oo hilib aare la cunayo, magaalada Hargeysa oo hilib beel la cunayo, magaalada Hargeysa oo dadkii qoslayaan, magaalada Hargeysa oo la damaashaade, magaalada Hargeysa oo funny ay tahay, magaalada Hargeysa oo Nairobi ka fiican tahay, magaalada Hargeysa oo Dhisago ka fiican tahay, magaalada Hargeysa oo barafkan aan joogna ka fiican tahay, magaalada Hargeysa oo buumine. Cuqdada ma sii wadi karaa marka aniga? Ani cuqdada ma isku sii dabooli karaa? Cuqdadu ma isa sii gelin karaa? Ma dhihi karaa Hargeyso? Ma xaqiri karaa waxaasoo dhan? No, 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 ma xaqiri karo. Wallahi inaan xaqiri karin. I swear God inaan xaqiri karin. Ani Hargeyso ma soo socdaan. Dad badan baa qulow ma asna buu soo socdaa, ma Hargeysuu sii sasabanayaa? May, ma soo socdo, laakiin promotionkeeda iyo, ma garanaysaa, wanaaggeeda iyo, ma garanaysaa, fiicnaanteeda iyo waxaan arkay inaan sheego weeyaan, because waan hadlaa mogto. I talk in a Facebook, I talk in social media. Mostly negative baan sheegnaa, mostly Somaliland negative baan ka sheegnaa Soomaaliya. Mostly, fiiri, mostly negative baan ka sheegnaa. Mostly ayagu difaac bay ku jiraan reer Hargeysa. Wallahi been maaha, wallaahi oo bilaahi tallahi, mostly difaac bay ku jiraan. Weli ma arkin qof reer Hargeysa oo weerar ee, ma arkin weli. Ma aragteen? Maya. Iska daa Somaliland iyo waxaanay aaminsan yihiin iyo calankan ay wataan iyo hawshooda ay ayagu danahooda samaysteen, gooni waay. Laakiin mostly annagaa weerarna moogta, weerara ku qaadnaa, dhac gowdhan ilka burburlaayo. Somaliland ma jirto, way jiraysaa, way dhacaysaa. Ayaguna way isdifaaca. Somaliland muqadasa, Somaliland muqadasa, Somaliland way jiraysaa, Somaliland waa kana, calankana waa kana, car imow. Difaacay ku jiraan, annaguna weerar baanaa moogta. Wallahi billahi, wallahi oo billahi tallahi, mostly annagaa weerare moogtaa, annagaa horor weerare, ayaguna difaac bay ku jiraan. U fiirso, use your mind, maskaxdaada isticmaal, caqligaaga isticmaal. Mostly annagaa weerareyno, ayaguna difaacay ku jiraan. Difaaci galay maxaa waaye? Muqadas waa Somaliland, muqadas waa Somaliland, muqadas waa Somaliland, ka naxo nafta waa Somaliland kule. Annaguna Somaliland ma jirto because anaa weeraray mugta, anaa weerarayo, ayaguna is difaacayaan. Okay, magaalada Hargeysa waa ka helay, wallaahi wabillahi tallahi, maasha Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Hargeysa waa ka helay. Hilibka geela la cunayo, dadka iska wada qoslayo, dadka wada kaftanka miirane, dadka wada shaacirada miirane, cidna kugu mashquulin. War annagu waxay inoo sheegeen baan idiin sheegaynaa. Waxay naga dhaadhiceen hadda aniga gudhuuga ninka rabaa maaha. Maxay naga dhaadhiceen? Hargeysa haddii aad tagtid oo lahjadaada la fahmo inaad reer koonfur tahay, oo marka waa inaa aamusnaataa bay nagu dhaheen. Shib, Hargeysa haddaa lacalla lacalla haddaad tagta xataa shib. Sababto haddaa hadashid waxay dhow horiye warnow, haddaad dhihi weysid dalaq bay xabsi ku siineen. Wallahi baan maaha, swear God, that's what they told us. That's waxay naga dhaadhiciyeen kaaseen. Waxay u dhaha duqbilow lacalla haddeeba lacalla waa adduunya moogta, waa waddan, waa magaalo Somaali. Lacalla haddii aad tagta Hargeyso ha hadlin. Markii lagula hadlo iska dhadhagoole kuwa malaynayaan aad tiraad kaliya. Sababtoo markaa heshid oy lahjadaadu gartaan oy lahjadaadu fahmaan, waxay naga dhaadhiciyeen inay cusur yihiin, dad xun yihiin, dad aan dadka jecleen ay yihiin, magaalada lagu bahdilayo, bud lagula dha, budad bay wataan bay nagu dhaheen, bud bay wataan. Soo dhawaada, waxa raallo. Wakaa kuwii nacaybka badnaa, wakaa Duqbulo hadda caana Hargeysa maxaa ku ammaanaysaa leyn? Aad iyo aad Hargeysa waa ka helo, wallahi billah, aad baa uga helo.
Ducaseero salaam baa kuu taaga, adeer macaana, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali Maxameda, boqorka shanta Soomaaliyeed. Cafisi musaamax baa iga tahay. Qurba joogta waddaan u furnay waddo intaa waxaan doonaa aan nidhaahno, maasha Allah, waddankanagaa ku noqon karna aad iyo aad. Okay, waxay nagu yidhaahdeen waa waxa anaa noola sheego. Ana weliga Hargeysa ma tagin Duqbilow. I never seen Hargeysa in my life. I just maanta iyo YouTube wax ka dada. Xataa waxay naga dhaadhiciyeen qaababka Soomaalida aan u dhaqanno. Guriceel oo kaleeto, Guriceel yaa iska leh? Soomaali sugma taal, laakiin reer baa dego degaan ahaan. Guriceel ha daawan, Guriceel magaalada la yidhahdo ha fiirin. Waa tuulada magaalada Soomaaliya ka mid weeyaan mogta. Duqbilow ama adiga ha daawan magaalada la dhaho Afmadow ama Qooqaani ha daawan. YouTube-ka xataa ma aragti aan tagno iska daa, oo aan tagno oon u dhoofno oon qarash ku bixin iska daa. YouTube-ka xataa ka daawan, because magaaladaada ma naga dhaadhici, magaaladaada ma aha daawan. Annaga maxay naga dhaadhici markaan reer koonfurta? Hargeysa ha daawanina, iska daa tegitaan aan tagnee, ha daawanina. Yaa weeyaan wax naga dhaadhici ma naqaan. Okay, qofkan sheekha ummadda Soomaaliyeed waa ku baloogareynaya. Naceeb Soomaaliyeed ba kugu jiro, naceeb Hargeysa kugu jiro. I put you in block. Waa kuwa waxaa noo sheega weeyaan, aad iyo aad. Waa kuwa inoo sheegay waxaan hadda ka sheekeynaya, dhegta inoogu sheegay weeyaan, ee dadka ku kala dhex jiro aad iyo aad. Aar Hargeysa dambe oo la xaqirayo, Hargeysa dambeeto oo la dhulka lagu jiidayo, Hargeysa dambe oo Nairobiya ka fiican la leeyahay, Hargeysa dambeeto oo la leeyahay waxaa ka fiican, ma garanaysaaye, Allah mustacaan, waxaa ka fiican Addis Ababa ka fiican, Hargeysa dambe oo London ba ka fiican, Hargeysa dambeeto la leeyahay Washington ba ka fiican, Hargeysa dambeeto oo magaalo gaal uu leeyahay oo ajnabi leeyahay oo dambeeto la ii xayeysiinayo, Hargeysa dambeeto oo ma garanaysaa la liidayo. Ayr qabiili baa tahay, xumaan baa kugu jirto, cuqdad baa kugu jirto. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku wada nool. Wallaahi wabillaah waa ku qabta xaaraamiga aad iyo aad. Waa kuwa Soomaalida ku dhex jira weeyaan. Kuwaa gubanaya, way gubanayaan moogta. Duqbulo muxuu Hargeyso ammaanaya? Waxaan Hargeyso u ammaanayaa wanaaggii ficnaanta maanta ku arkay, because waxaan aaminsanaa ood ii sheegtay adigaaga hadda xumaatada soo qorayo oo dhegtan iigu sheegtay in Hargeyso lahjadda xataa laigu xirayo. Iska daa anoo dembi galay oo Hargeysa iyo wax ka sheegay, iska daa aniga oo ma garanaysaaye lahjadayda in la igu xirayo yaad iga dhaadhicisay moogta. Way soo dhammaatay adeer arrintaas ayadee, is over. Hargeysa favor waa guri barwaaqo weeyaan, waa guri gubeed, waa guri barwaaqo, waa wax walba wanaag lagu tilmaamo iyo magaaladaas taalla, maasha Allah. Xumaatada cuqdadaasi Duqbilow kuwa jirta adeer macaana aad iyo aad. Maalinka sanadaha ugu horreeyo ee aan damcana Afrika aado, magaalada ka degan doonna waa Hargeysa weeyaan aad iyo aad. Way nagu direen kuwa tor macnaha dalxiiska Hargeysa haysto ee ma garanaysaa, migration whatever team, magaalada inoo gada, magaalada inuu dhaqaalo soo galo weeyaan. Qurba joogta iyo dalxiisayaasha lacag baa laga sameeyaa. 2,500,000 oo dollar baan halkan idiin xisaabiyey. Hadday 500 oo Soomaali oo qurbaha ku raagta oo carruurtooda dugsiyo aadin oo ma garanaysaa af Soomaaliga si fiican u garanayn oo ma garanaysaa waddankoodina lagu diro oo lagu yidhi qaraxay dhibba ka jiro oo waddankoodina lagu yidhi dhibaata ka jirto, oo waxaan intaad qabiilka dadka ka saartaan ood wanaagga dadka tustaan oo gobonnimada hadda soo muujiseen oo kaleeto mid ka fiican aad sii muujisaan. Kuwa yararkee siyaasaddeeda ku dhibay ee idinla joogo ee maalin dhibata la xiraya waa kuwa dadka ku Hargeysa dadku dira. Anaa Hargeysa miyaan arka in dadka la xirxirayaa noo sheegay? Ma taqaanin miday dhahaan janan hebelkaa janan la yidhaahdo, hebelkaa janan la yidhaahdo oo Somaliland ka soo qiililay, Sacuudiga laga soo tarxiilay oo Somaliland u doodaya. Soo dhawaada fadlan. Oo Somaliland u doodi jiray yaa nagu diray moogtaa. Maalin buu maxkamad soo duubay. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ka horreeyay oo la xiray, waxa arrimo siyaasadeed iyo waxbaa loo xiraan u malaynayaa. Kii kalaa maxkamad iyo waxbuu soo duubay. Judge meeshan taagan baa aragnay annagoo da gudhuu baana moogta. Reer Hargeysa adii dhegeysid, gudhuu baan iska nahay, reer koonfur baan nahay, walaweynta waxaana tiraa waxna waan dheg bay noogu sheegaan, waxna wayna tusaan moogta. Kii yaraayee maxkamadda beenbeentii wax intuu ka sheegaan u malaynaya waxbuu soo duubay. Shaweello kaceenba dhac xabsiga xabsige idaacadunbaa Facebook iyo social media meelaha aan wax ka maqalnay iyo kuwa xanta noo sheego. War kii u doodi jiray Soomaaliya Warkii Janan la odhanaya Soomaaliya Somaliland u doo jiray xabsigay dhigeen, dalaq hal sanaa loo jaray dalaq. Adigoo maxaa u malaynaysaa gudhuu ahoo walaweyn ahoo faqash ahoo, ma garanaysaa, sometimes Somaliland ku shido. War Hargeysa iyo xataa meel u dhow iyo agagaarkeeda iyo xataa waxay shaki naga gelin shacabka caadiga meelaha jooga ha u dhowaanin oo ha u wallaahi waxaasaa lagu sheekaystaa moogta. Joojiya Soomaaliya. Stop, stop, you need to stop. Cuqdada iyo cusurnimada waa inaan joojinaa aad iyo aad. Cuqdada iyo cusurnimada we have to stop. Maanta kuwa soo wici doono, isoo raadsan doono, oon ogahay, oon hadda sii ogahay, oo reer koonfure ama reer baal kalete ama wixii doona dhihi doono: "War maxaa hadalkaa u hadashay? Maxaa Hargeysa u ammaantay? Maxaa Hargeysa u sheegtay?" Hargeysa anaa ku dhashay mogta. I was born in Hargeysa. Aad i dhegeysa. I love Hargeysa. Why I love it Hargeysa? Because of cuqdadii iyo xumaatadii noola sheegay ayaan anagu generationkan digital media nahay, special social media activist markaan nahay. Haddii social media activistii kale la xiri lahaa, haddii social media activistii kale la xiri lahaa, way la kici lahaayeen, maybe cuqdadu way inagu sii wanaan lahayd. Laakiin markaa social media activistii kaleeto aynu aragnay, een daawanay, ee maasha Allah aragnay, waxaa weeyaan si wanaagsan ba loo soo dhaweeyo. Laakiin anu meeshaan baraaweyn rabo ma idiin sheegaa anoo duqbilowe. Waa the funniest thing. Cadaadaan rabaa inaan taga aniga. Magaalada Cadaada la yidhaahdo ee magaala madaxda Galmudug wee, magaaladaasaan rabaa inaan tago. Dad badan baa qosli, dad badan yaaban mog. Soomaaliya cuqdad ma leh. Waxaan rabaa inaan tago oo haddaan Soomaaliya tegayo oo aan dhoofo, Xamar ma u socdo, meel kale uma socdo. Waxaan rabaa inaan sa u socdo, Cadaada dhex istaago. Beenna maaha. Baree Cadaada bal inay xabsii geeyaan iyo inay xiraan, inay magaranaysaa jeel ii diraan, iyo hadday xabsi le xabsiga geeyaan, iyo hadday isoo dhaweynayaan, iyo hadday dhahaan "Kaale hilibka cun, kaale geela cun", bal waa fiirinaynaa. Soomaali inay isu biskootay oo cuqdadu ay ka baxday oo xumaatadu ka baxday yaa anigu dareemayaa waxoogo yar. Anoo Cadaado ku shido oo sometimes siyaasadooda dhulka la galo oo sometimes jallaafeeyo oo sometimes yaan rabaa inaan Cadaado tago. Wallaahi been maan. Naftu marun bay gu'i moogta. One time unbuu qofka dhimanayaa sumog. Inaan sa u socdo magaalada Cadaado ee quruxda badan ee maasha Allah magaalo madaxda u ah maamulka Galmudug inaan tagaan rabaa. Waa la xirayaa kan xabsi diro dhowna. Cadaado inaan tago. Soomaalida way biskootay. Ayar kuwii inagu dhex jiray, cuqdada inoo sheegayey, xumaatada inoo sheegayey, barbagandada inoo sheegayey, ee dadka Soomaaliyeed isku dirayey, ee dadka Soomaaliyeed iska horkeenayey, ee magaalooyinkanaga inagu dirayey, ee magaranaysaa aad iyo aad. Maya, Cadaadaan u socdaa, wallaahi Cadaadaan tegaya. Haddaan Soomaaliyaba tago, anoo duqbilow oon Maraykan ka soo tago, soo dhawaa fadla sii share garee, sii gudbay. Haddaaman Soomaaliya tegayo oon waddanka Maraykan ka baxayo oo inta ka dhoofo, saa u socdo, waxaan ka deganaya Cadaado. Anoo Cadaado dhex taagan iyo dhagaxeeda iyo qorraxdeeda dhex taagan oo fadhiyo inay arkaan baan rabaa. Bal waxay igu sameeyaan markaas arka aniga. Aad iyo aad. Viva Galmudug, viva Galmudug, viva Galmudug. Aad iyo aad. Laakiin siyaasadda maha salaadii waa ku dhegaya moogta. Sometimes way ugu shidaan qaarkood, ayagoo xiqsan bay meelo iisoo diraan moogta. Hawaan block garay Garaad, don't worry about it. I block him. Maya, Boosaasi Garowe uma socdo, ma imaanayo. Boosaasana ma tegayo, Kismaayona ma tegayo, Garowana ma tegayo, meel kaloon tegayo male. Cadaadiya Hargeysa tegaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Ma wallahi Cadaadan tegayaa, swear God. Haddaaba damco inaan Soomaaliya tago oon ka soo baxna Maraykan oo annagoo social activist eh oo baarnoy, annaga wax naga baarnoy badan male moogta. Dadka social media ka hadlo, social media activistaha ah ee magaranaysa halka joogo, we are baarnoy socoto we are, because our face is everywhere. We say a lot of things Oo dad badan aan ka farxin. We see a lot of stuff oon dad badan aan farxad gelin, because dadna waan ka farxinaa, dadna waxa weeyaan way ku yara jirtaa, waxaa weeyaan hiidkaa yara gaaray. Beena maa soo dhawaad, fadlan sii share garee, sii gudbiya aad iyo aad. Hargeysa ani godob baa ka galay. Hargeysa cuqdad meelay ka imaataa garanayn baan u qaaday. Hargeysa xumaan meelay iga timid anoon weliga arkin baan xumaan iskaga qaaday. Yaa ka dambe? Soomaali war xuma tashiile oo aad iyo aad u xun oo cuqdada dushay oo naxariislaawe oo Soomaalida jecleen yaa waxaas nuu kalif, laakiin maanta iga baxda. Wallaahi been maa. Hargeysa godob aan anigu iga galin baan ka galay. Hargeysa iska caynaya, magaalo caasimado, magaalo Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf loo, cizi laho, karaamo lo, inaan magaaladayda ay tahay inaan aamine la rabay oo Soomaali leedahay, inaan promote gareeyo la rabay, inaan anigu duuliyo la rabay. Yaa Nairobi iyo Washington DC iyo Minneapolis baan ku faanaya, Minneapolis baan ku faanaya iyo Virginia iyo Washington DC oo gaal iyo W caddaan uu leeyahay iyo London iyo Birmingham iyo Stockholm iyo Finland yaan promote garaynaya moogta. Who did it? Are this stupid Somali qabiiliste cuqda dishay, xumaan ka buuxdo, waxa uu noo aan ka dhaxalnayna ay tahay cuqdad iyo magaranaysaye inuu inagu diro dhulkanaga hooyo, waddankanaga Soomaaliya uu cuqdad noo gelin. Anigu ma Hargeysaan arkay? Hadda yaan u hadlayaa because activist dad badan oo aniga lamida jiro oo maanta marka Hargeysa maqlo, Hargeysa Isaaqaas kale moogta cayna naga daa, Hargeysa magaalo xun weeyaan, of waa lagu xirayaa, doorka ku dilayaan, iska daa. Waa ilmaha ma arkin magaalada Hargeysa. They never seen in Hargeysa how look like, sidee bay u eg tahay, sidee bay weeyaan, sidee baa looga nool yahay, maxay tahay shacab ku nool, maxay aaminsan yihiin. Even he don't know because ku xun qabiil ka buuxo, cuqdad ka buuxdo iyo ka dhaadhiciyo sheegay moogta. Wuxuu ka qoray Hargeysa Isaaq waa iskale, way ku dilayaan, ha sheegin, xaasid hoos ku riix, caay, xumaan ka sheeg, wax xun ka sheeg, mar walbeeto gacanta ku riix, hoos u dhig, ha ammaanin, haddaa ammaantid dad bay helaysaa, ha sheegin, hoos u dhig. Soomaaliya dee aan runta isu sheegno, aynu xaqiiqdu isu sheegno. Aad iyo aad Hargeysa ani shakhsi ahaan, Duqbilow ahaan, wixii aan ka aaminsanaa, wixii aniga niyaddeeda ku jiray, wixii qalbigayga ku jiray, inkastoona hadda aanay usoo soconin, aana imaanayn, ee ana iga dhaadhacsanayd, ee beenta lii sheegay, ee lagu yidhi Hargeysa lacallaba haddaad tagtid, lacalla haddaad tagtid oo mustaqbalkaaga adduunyo haddaad tagtid, ku soco, dhagool iska dhig bay ku dheen, because lahjadaaday kugu dilayaan, waa kugu xirayaan, lahjadaaday kugu dilayaan, kugu xirayaan, xabsi kugu geynayaan, meel xun kugu geynayaan. Aad iyo aad been bay noqotay arrintaa ayadee. Waa la soo afjaray, social media soo afjaray arrintaa ayada, been bay noqotay. Kuwii beenta quudanaya, odaygaagan ama islaantaadan xanaaqsan ee leh Duqbilo waa ree hebel, muxuu Hargeysa ku ammaanayaa? Cuqdada isku saar. Adaan kula hadlay, ani Hargeysa dadka jeg lama hadlamo. Waxaan la hadlayaa islaantaadan ama odaygaagan right now anigu indhahayga u jeedo, afkayga codka ka soo baxay dhagahaaga ay ku dhacayaan oo daawan doono oo videon arkayo. Iska daa cuqdada. Hargeyso waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. Markaad Qaahira u ordaysid, markaad Nairobi u ordaysid, markaad Addis Ababa u ordaysid, markaad magaalo kaloo gaal leeyahay ama ajnabi kale leeyahay u ordaysid, dhaqaale geynaysid, gee hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed meesha ay ku nool yihiin. Go there, go xagga investment ku samee, xaggaasi lacagta gee, xaggaasi ma garanaysaa ee kala kici. Aad iyo aad. Stop cusuriyeenta, stop cuqdada, stop qabiil kugu jiro, stop xubaatada kugu jirto. Aad iyo aad u jooji. Waxaynu aaminsanayn way soo dhammaatay mugta. Social media haddaan nahay xerta ku jirto ee social media dhex fadhido ee ama ka hadasho anigoo kaleetaan ahay ama aan daawataan idinka ama waxaa soo qortaan. Markuu Dabacaseer uu yidhi Hargeysa u socda, markuu yidhi ee oo tigidkana tusay ee Hargeysa u dhoofiyaa u dhahay, niyaddiina maxaa ku wada jira? Qalbigiina maxaa ku jira? Qalbigiina iyo niyaddiina maxaa ku jira? Nin walba iyo naag walba oo Soomaaliya, maxaad ku sheekaysanayseen? Maxaa laheedeen? Maxaan dhehaynay? Maxaa naga buuxay? Waxaynu lahayn, war Dabacaseer qabiilada Soomaaliyeed buu caayaa, Isaaq iyo SNMna wuu caan jiray. Hargeysa markuu sidaa u tago way la dhaadhacaya, waa la xirayaa. Wallahi inaysan beynteen.
Wallaahi wabillahi tallahi inaysan beenta ahayn. Wallaahi wabillahi tallahi inaysan beenta ahayn. Every Somali Facebook isticmaalo. Sheekhaasi markaan arkaynay Dabacseer een arkayna, waxaan lahayn waa nin walba iyo naag walba xeled waa la xiri rabaa. Maxaa kuu kalifay? Because of qabiil. Maxaa kuu kalifay? Because of cusuriyeen yar oo kugu jirto. Maxaa kuu kalifay? Wax hal dheg lagugu sheegay. Maxaa u aamintay waxaas oo dhan? Why did you play for all those shit? Because waa lagu dhex jiraa Soomaalida, dadba ku dhex jira. Miyay dhacday marka? Maya, ma dhammaa, ma dhicin. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey oo gob ah. Si wanaagsan oo fiican baa loo soo dhoweeyey. Si fiican baa waddanka loogu furay. Gowaabadii halkan aan gowaabiyey aniga, carruurtiisii u aaday, maasha Allah. Wiilkiisoo weyn bay sarkeen, way u kala kacday, maasha Allah. Carruurtiisu arkay, hilib geel buu cunay, noloshiisuu watay, Hargeysuu damaashaadayaa, wuuna damaashaadi doonaa. Cidnana waxba ma dhehayso, cid wax dhehayso ma leh. I believe me too. Haddaan xagga tago lacala Ilaahay hadda macnaha uma hoos socdaba uu Ilaahay xagga i geeyo, I believe the same thing, inaan Burco tagi kara, Hargeysa tagi kara. Maxaa dadkan u cunsuryenayn marka? Somaliland ha noolaato. Somaliland creditkan in badan baa social media idinka dhaganin, in badan baan weerar idinku hayn, in badan baan idinku shideynay, in badan baa ma garanaysaaye aan waxogoo ma garan kara haddaan hadalka qurxiyo aan dhaho aan idin dacaayadeynay. Hadday siday tahayna u dhignay, in badan baan idin cusuryeynayna. Wallahi been weyn waan idin cusuryeynay, asweerga. Idinku wax ma cusuryeysaan, idinku wax ma cusuryeysaan, laakiin annagaa idin cusuryeynay. Wallahi wabillahi tallahi, intaan idin cusuryeynay oon idin caynay oon waxaan doonno idinka sheegno oon waxaan doonno idinku samayno oon waxaan doonno aan dhiraahno, yaan haddana been isu sii sheegnaa, been iyo barabaganda isu sii sheegnaa, been iyo barabagando yaan weliba isu sii sheegnaa. Intaan idin cusuriyeyno oon idin cayno oo waxaan doonno idinka sheegno, yaan been idinku samaynaa. Ayar macaana, qofka Soomaaliya cuqdada ku jirto, listen to me carefully. Somaliland iyo Hargeyso, wallaahi gob gob dhasho weeyaan. Addoonka Kenyaanka ee Nairobi aad promote garaynaysa, Islii ee aad promote garaynaysid, Nairobi ee 5,000 iyo 10,000 ee dollar aad geynaysid, gee Hargeyso. Is a Somali city weeyaan, waa Somaliland capital city. Go there, spend that money. Lacagta xag ku soo spend garee, lacagta xaggaa gee, hoteelada xaggaa ku deg, hilibkaasi cun, geelaasi hilibkiisa cun, hilib ariga cun. Haddaad guur rabtid, xagga ka soo guurso. Haddaad rabtid, go, they have international airport. Maxay noo dhahayeen? Been noogu sheegay, ani ma arkin mo. Maxay been noogu sheegeen? Noo dhahayeen diyaarad flight toosoo Hargeysa soo gala ma leh. Soo tay Dubai intay ka soo duushay imaanayso Juba iyo Fly Dubai ee Hargeysa toos soo galayeen. Waay u xaqiraynaa magaalooyinka naga Soomaaliyeed? Waay u xaqirnaa? Muxuu yahay war? Muxuu yahay naceebkay nagu jiro? Muxuu yahay cuqdaday nagu jirto in wax u xaqirno? Aad iyo aad ha hajadaasaa noqoni. Berrito magaaladaada anaa ammaani doona, insha Allah. Markaan wanaag ku arko, fiicnaan ku arko, anoo Duqbilowe, I will promote that city. The city you come from, Duqbilow, tomorrow wuu promote gareyn doonaa, insha Allah, haddii leedahay. Jealous ha noqonin, ha xanaaqin, ha isku dhex yaacin, yaa ha la yaabin, ha dhihin ninkani waa reerkaasi, reerkan buu ka dhashay, maxaa ka dhacay, maxaa weeyaan, intay ka baxday, maxaa saane waxaas dhan ma jiraan, adeer macaan. Waa isku soo dhammaatay. It is over. Hargeysa waa guri barwaaqo. Hargeysa waa magaalo madaxda Somaliland. Hargeysa, adeer, caasimada caalamka la challenge garaynaysa. Wallahi been maa. Somaliland waxaa lagaa rabaa, qurbajoog haddaad tahay, inaa waddanka walaalkaaga, wiilkaaga Soomaaliga ama islaanta Soomaalida, magaalada ay ku nooshahay, magaalada ay ku nooshahay, magaalada Soomaalida degan tahay, magaalada Soomaalida ku badan tahay, you need to go there. Haddaa qurbajoogto dalxiis socotid oo waddanka Africa aadaysa, I will go there, insha Allah. Insha Allah, one day I will go there, hadduu Ilaah yirahda, but not today, not this year, not next year, uma socdo hadda. Laakiin insha Allah one day I will go there, hadduu Ilaah yirahdo. Meesha ugu horreyso tegi rabo Cadaado weeyaan. Meesha ugu horreyso ee safar u dhaqaaqo waa magaalada Cadaado, maasha Allah. Yaan rabaa inaan dhex istaago. Aad iyo aad aad ii dhegeysta.
Marka dhalinyarta qurba joogta ee ma garanaysaa ee Soomaaliyeed ee Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia joogto, social media Ilaah baa noo qarxiyay. Waxaana been bay noo sheegi jiray. Waagi horeto idaacad BBC la dhahaan dhegaysan jirnay, laba oday oo qaylinaya, xiiqsana, aniga ree hebel, aniga magaaladan anaga kala degan dhihi jireen. Hadda digital media, my every social media is everybody shows you how the city. What I see Hargeysa, hilibgeel la cunayo. Maxaan arkay Hargeysa? Askari uniform wato oo iska socdo oo waxba ku dhehaynin oo naafi kugu mashquula jira, baabuurtii oo shaqaynayso, maasha Allah. Dabcaseer, salaamaa kugu taaga aniga. I salute you, I salute you, Dabcaseer. Adeer macaana, laandheera, laandheera dhalay oo Soomaali ah oo weliba ma garanaysaa activist ata, anaana gacan kuu taaga. Go ahead, Soomaaliya na tustus waxyaaba badan oo naga qarsoonaa, waxyaaba badan oo cabsii nagu jirtay, waxyaaba badan oo baarno nagu jirtay. We need to see na aragnaan u baahannahay. Cafisna waa iga taa aniga, cafis iyo musaamax. Adiguna sidoo kale taan kaa rajaynayna cafis hadduu laa yidhahdo. Hargeysa marka kuwa xumaatada ka sheegayay, anoona Hargeysa u dhalan oo muwaadin Soomaaliyeeda oo Soomaali weyn aaminsan oo Soomaali weyn ku dhinto, maanta Hargeyso pictureka aan ka arkay iyo qaabkaan u aaminsanaa iyo qaabka wax la iigu fasirayay iyo qaabka la iigu sheekeynayay iyo qaabka wax laiiga dhaadhiciyey inay ka duwan tahay baan arkay. That's why I came in life. That's why Hargeysa kelici waa naga dhigtay guri barwaaqa. Dad baa jealous ah. Do not be jealous. Dad baa xanaaqaya. Do not be ha xanaaqin. Dad baa ma garanaysaa ciiloonaya. Ha ciiloonin. Afkan anaa iska leh, maskaxdan anaa iska leh, qalbigan anaa iska leh, indhahan anaa iska leh, maskaxdan anaa iska leh. Waan hadlayaa, maasha Allah, waa promoter garaynayaa Hargeysa. It's my city, it's beautiful. Labada tax returnka markaa qaatid right now, go to Hargeysa. Markuu tax returnka kuu soo dhaco oo carruurta ku buuxsatid oo dowladda federaal kuu soo celiso ama Ingiriiskii ma aqaana, Maraykanka ka hadlaya, Maraykan ma joogaa, oo lacagta kuu soo dhacdo, go Hargeysa. Ha cabsanin, cid ku xirayso ma leh, cid wax ku dhahayso ma leh. Baaranoida inaga daa, dhagool iska dhigay nagu dheheen. War reer Hargeysow, soo hadla. Reer Hargeysow, soo hadla, naftirkiina na tusa. Waxaa tidhahdaa, war dhagool ma noqonaysaan, luqadiina ku hadla, Ilaahu Faransiis doona ku hadla. Aad iyo aad anigu tay sheegan baan idin sheegay, because nin walbana taasaa loo sheegay oo koo furay. Dhagool waanaa iska dhigtaa kuley. Aad iyo aad. Wixii siyaasada dembiga gashid qodobadooda u yaallo gooni weeyaan. Waa haddaad traffic gashid waa lagu xirayaa, haddii aad qof dishid waa lagu xirayaa, haddii aad ma garanaysaa wax xadid waa lagu xirayaa. I don't think so. It's a free country waan u malay, waa dimuqraadi say sheegeen. I can say whatever I wanna. Maalinka doona ku shid karaa, maalinka doona maalin karaa. Marka reer Hargeysana waxaa la rabaa inay idinkuna cuqdada inaga saartaan. Reer Hargeysoy aan su'aalana, waxaa la rabaa idinkuna inaa cuqdada inaga saartaan, aad tiraahdaan, war magaaladan waa magaalo international, naara magaalo reer iyo dowladda inaad tiraahda sida Nairobi oo kaleeto, sida Addis oo kaleeto. Aswaarigaa lacag ka dhargradeen, magaalada dhismeed, investment badan ba soo galaa, ma garanaysa, investment badan, dhaqaale badan iyo soo galaa, because addoomaydaa naga faa'iido. Because tusaale ahaan hadda haddaan halkan ka soo baxo, Maraykan ka soo baxo, markaan soo baxaayo, how many lacag inaan soo qaadana umalaynaysa? Ilan America ka imaanaya, iskama soo baxayo mugta, ama Yuruba ka imaanaya iskama soo tegayo oo anoo gacmo marar ma soo baxay mugta. Waxaan soo qaadanayaa lacag igu filan oo ma garanaysa ama hotel ku dago ama aan ku guursado ama aan wax ku samaysto ama business ku samaysto ama howl ku samaysto. Magaalada markay multicultural ay noqoto, qaabka hadda arka waa multicultural, because magaalo socoto weeyaan oo shaqaysanayso, aad ay aad u shaqaysanayso. Okay, markaan ka soo baxay Maraykan waxaan soo qaadanaya ugu yaraan $15,000, ka ugu badan $20,000 baan soo qaadanaya, because inaa Africa waddan baan kasoo tegaya, Africa imaanaya, hotel baan degaya, guriga ma horeeyo, xooga ma horeeyo. I need a lot of things inaan isticmaalaan u baahanay. Haddaan guur socdo, guur baan u socdaa. Haddii magaala, okay, dalxiiska dad ku baxayo, tusaale ahaan aniga social activist, dad badan oo lamida jiro, dad badan oo hadda waxaa jira, dhegeyso, tusaale baa idiin sheegay reer Hargeysa, dhalinyar badan oo waddamadan ku kortay ayagoo yarar la keena jiro. Sida kaleete laga yaabo faamiladoodii, reerahoodii, aabahooda, hooyadooda, waalidkooda internet isla socdeen ee imaadeen waddankan. Aad ii dhegeystaya, waddankan imaadeen, wax dhaqan celis kuma jiro, qof xumaamo, geedi iyo xashiish iyo balaaye, wax noocaas idinku wareeriyay Hargeysa mugta, qurba joogta intaas ku nacdeen. Okay, dad waxaa jiro wax bartay, Minnesota degan, Virginia degan, Ohio degan, everywhere degan, but they wanna visit the, ma garanaysaa, East Africa inay visit gareeyaan ama waddanka Soomaaliya ama Somaliland, wherever ay visit gareeyaan.
Because visitkooda waxaa meelay Soomaalida ku badan tahay inay arkaan, because of luuqadda Soomaaliga. Afar Soomaalina maqaaxi Soomaali tagtid ama Soomaali u tagtid ma ogiya. Macnaha waddanka aan ku nool nahay waa allayaal jinabi. Luuqadda afka Soomaaliga dadka kuma hadla unless you come gurigaaga aad timaadid, hooyadaa iyo reerkiina iyo maqaaxi Soomaalida aad tagtid unbaa af Soomaali ku hadlaysaa, ama teleefon aad ku hadashid, ama anigu aan sidan oo kaleeto live uga hadlayo. That's the only time af Soomaali ku hadlaysa. Marka hadda baalkan I'm not gonna speak Somali, luuqado kalean ku hadla, dad kaleeto ajnabi luuqado kale la hadlay. Dad marka waxaa jira marka reerahooda inta wada joogaan, but they wanna go back meelay Soomaali joogto oo af Soomaali lagu hadlayo oo Soomaalida ku badantahay inay visit gareeyana rabaan. Okay, they go Nairobi bay tagaan, Kenya tagaan iyo Nairobi tagaan. Aad i dhegeys, lacag buu qaadanayaa. He don't wanna, ma garanaysaaye, uma socdo qaraabo qaraabo iyo uma socdo. He just wanna magaalo Soomaalida ku badan tahay. Aad i dhegeysta, magaalada Soomaalida ku badan tahay oo aad iyo aad Soomaalida ugu badan tahay oo, ma garanaysaa, ay tagaan oo Soomaalidaas la soo jaalabuteeyaan ayay rabaan. Okay, dee Nairobi tageen. Marka aad i dhegeyso, kuwa dhinacaasoo kale waxaa jira raba inay qayilaan, kuwa mirqaamaa jiro oo lacaga u soo dhacdo. Aad i dhegeys, inay iska qayilaan rabaan oo meel Soomaali joogto jaadka free ka yahay inay qayilaan rabaan. Nairobi aadayaan. They took it $8,000, $9,000 buu qaadanaya. Nairobi shaah macaan buu fariisanaya. Reer shaah macaan iga raali noqda. Nairobi Islii macnaha magaalo Soomaaliyeed baa barmotar gareerayaa. Aad iyo aad shaah macaan oo dhan way xanaaqi doonaa mo asweeragaa. Shaah macaan Nairobi ku taala Islii, Yurub baa laga imaan. Reer shaah macaan Nairobi dadka taga Yurub jooga waa taqaan. Shaah macaan oo 12 Streetka ku taalo oo Nairobi ku taalo, Islii ku taalo. I used to go there every year three times. Ma garanaysaa? Lacag 8,000 waagaa qayli jira weeyaan. Aad i dhegeyso, lacag 8,000, 9,000 oo dollare ayaa qaadanaysaa. Nairobi tegaysaa, beeriba u tegaysaa, nineka 200, 300 oo dollara u dhiibaysa. Waxaa leedahay shaamicaan baa fariisanaysaa. Incomekaagii dhan 8,000 qaylaadii hoteelkii iyo wax kaga soo baxaya iyo shaxaad. Nairobi, magaalada Hargeysa jaad waa lagu gadaa. Magaalada Hargeysa jaad waa lagu gadaa, waa la qaylaya. Haddaa qayla rabtid, haddaa rabtid guur waa soo guursan kartaa, magaalooyin kaleetaa uga safri kartaa. Waa magaalada Soomaalida ku badan tahay. Diintii baad ku soo baran kartaa, carruurtaadii baa af Soomaali ku soo baranaya, weliba fasiix. Ani waan u baahnaaba hal mar inaad taga meesha, one time inuu Duqbilow tago wuu u baahnaaba. Wallaahi bilah tallaa been maa. Magaalo kale maanta kama hadlay, magaalada Hargeysa ka ahayn. Ha xanaaqina, ha xanaaqina, aad iyo aad ha u xanaaqina. Qolooyinka kaleeto waa xanaaqaysin moogta. Xintanka joojiya, xintanka joojiya, aad iyo aad. Hargeysa waa guri barwaaqo weeyaan. Hargeysa waa guri barwaaqo. Hargeysa waa magaalo nabadgelye weeyaan. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Hargeysa waa magaalada Somaliland weeyaan. Kii ka naxow, kii ka naxow nafta waa kii cuqdadu heshay, cuqdada ha ku disho. Kaa daaweyn maayo anigu, laakiin waxaan arkay baan sheegayaa. I see magaalo aan laysa xiraynin baan arkay. I see magaalo laysa soo dhaweynayo oo dadka ku wada nool yihiin baan arkay. I see magaalo, ma garanaysaa, dimuqraadi ah oo nidaamsan baan arkay moogta. Reer Gashow, ha kala badbadinina idinkana. Intay kala badbadataan idinkuna wax xun ha samaynina. Maasha Allah, aniga waxaan ka hadlayaa magaalada caasimadda ee Hargeysa ka hadlaya. Wixii aan ku arkay een daawaday ayaan ka shekeynaya, maasha Allah. Marka waa idin salaamaya, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Anigu magaalada u socdan u dhoofi doono, insha Allah, next year hadduu Ilaah yidhaahdo, ama sanadka dambe ka dambeeyo, ama hadduu noqdoba kan Cadaadaan u socdaa. Reer Cadaadow, ama ixira ama isoo dhoweeye, idinka idiin taallaa. Anigu caasimadda Galmudug baan u socdaa, beenna maa, shaqaana ugu socdaa. Afhayeenka madaxweynaha Galmudug baan noqon rabaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo, mudane Xeef. Beenna maa. Bal haddaa cusuriyeysaan aan arko, haddaa i soo dhaweysaan arko. Maasha Allah, waa idin salaamaya meel walba joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.